والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا، فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا. حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. Cashirkan waa cashirkii 123aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaa ka bilaabanaya halkan juskii 16aad. Marka haddii qur-aanku tirsigiisa uu 30 juz ahaa, cashirkii shalay 15 juz baa ku ekay. Cashirka galabta bilaabanayana 15kii juz ee dambe ayaa ka bilaabanaya. Cashirka 24 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alkahfi. Aayadda 98aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa kamida. Cashirka cashirkii shalay buu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda ka jirnay qisatu nabiyillaahi Muusa calayhi salaam maca qisati nabiyillaahi Khadar calayhi salaam. Waxa aynu maraynay markii ay heshiiyeen uu ahaa dalabkii Khadir calayhi salaam, fain itabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra. Nabiyullaahi Muusena uu jawaabay oo yidhi satajidunii in shaa allahu saabiran walaa acsi laka amraa. In halkaas la iska raacay. Waxaynu soo marnay mucaaradadii koobaad, doonta inay ahayd fantalaqaa xataa idaa rakibaa fi safiina kharaqahaa, waxaa doontii dilaaciyey Khadir. Waxaynu tilmaannay doontaas in loogu samafalay iyaga oo iyagoon ijaar laga qaadin lasoo saaray. Doontiina Khadir baa dilaaciyey. Fasaad maxdi oon geed loogu soo gabanin iyo dulmi bay Muuse ugu muuqatay. Markaa ra'yi adag buu ka dhiibtay, akharaqtahaa litughriqa ahlahaa laqad ji'ta shayan imra. Markaa hore waa saamaxay Khadir, laakiin wuu baraarujiyey, alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra. Muuse marka inuu halmaamay buu ku cudur daartay. Qaala laa tu'aakhidnii walaa bimaa nasiitu walaa turhiqnii min amri cusra. Halkaa waa laga gudbay. Marka doontii inta laga degay dhulkii la yimid, reerkii ugu horreeyee la yimid, faindalaqaa xataa idaa laqiyaa ghulaaman faqatala. Khadir wiilkii buu dilay. Muuse tiitanaa kala daraatay, ilmo yaroo saqiira oo la dilay, dembi iyo gaf uu galoo loo dilayna ayan jirin, gafgafkii ka weyn bay ugu muuqatay. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Halkaasaynu maraynay. Khadir markaa Muuse u jawaabay, qaala Khadir wuxuu yidhi alam aqul, ma waanan dhihin laka adiga Muusa, innaka adiga lan tastatiica ma kari doontid maciya aniga la jiridayda sabran dulqaad. Marka alam aqul innaka tii hore ahay, halkan alam aqul laka innaka, lakiya innaka laysku daray, warkaa intii ka culus. Kolkaa Muuse ballankii waad oofin laadahay wy. Haddaan Khadir ahayn horaan kuugu sheegay inaadan xamili doonin, waxaanan ogaa adigana rasuul inaad tahay muuxaa ilayhi ah oo sharci ku socda.
Anigana sidaasoo kale nabi muuxaa ilaya oo sharci ku socdaanahay. Kolkaas shareecadii adiga Muuse aad taqiinay wixii garab marsan inaadan u dulqaadan karin baan ogaa, horaan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi Khadir, alam aqul ma waanan dhihin laka adiga Muusaa, innaka adiga Muusaa lan tastatiica ma kari doontid sabran dulqaad maciya, aniga Khadir alla jiridayda lagu dulqaato Muuse ma xamili doontid, horaan kuu idhi tii baana kaa muuqata wey. Muuse way isgartay calayhi salaam, isagaa isxukumay. Qof hadduu qof weyn yahay iltizaam iyo ballanna uu galo, waa inuu wixii isku laasimiyey iyo ballankii uu galay uu ka soo baxaa. Kolkaasuu nabi Muuse isxukumay. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, in sa'altuka haddaan Khadirow ku weydiiyo can shay-in, shay xaggiis haddaanba wax kaa weydiiyo, bacdaha bacda haadihi lmara, kolkaan inta ka dambaysa wax dambaba haddaan ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii ha ila jirin. Maxaa yeelay qad balagta waad yool gaartay min ladunnii aniga dhankayga cudran cudurdaar waa ii dhammaysay, maraad i cafisay, mar labaadaad i cafisay, haddaan mar saddexaadba ku soo noqdo waa dhammaatay. Marka adiga gafka malihid, gar oo dhan adiga Khadiraale, jidkaaga ku dhac, gardarra aniga Muuse ale way iska noqonayaa, laakiin markaana ay ugu dambaysa wey. Khadirna waa ka yeel. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muuse yidhi, in sa'altuka haddaan Khadirow ku weydiiyo can shay-in, shay aad samaysay xaggiisa haddaanba wax kaa weydiiyo, bacdaha bacda haadihi lmara, kolkaan inta ka dambaysa, falaa tusaaxibnii ha ila jirin. Maxaa yeelay qad balagta waad yool gaartay min ladunnii aniga Muusaa xaggayga cudran cudurdaar waa ii dhammaysay, wax dambe oon kuugu cudurdaartaa male. Kolka adigaa toosan, anigaa marka calaf la-aani igu dhacday way iska laabanayaw. Markaasna wuu yeelay. Fandalaqaa, Khadir iyo Muuse meeshaas waa ka tageen. Xataa idaa atayaa, hadday labadoodii yimaadeen ahla qarya, degmo dadkeed hadday u yimaadeen, istadcamaa waxay ka cunta weydiiyeen Muuse iyo Khadir ahlahaa, degmada dadkii degnaa. Goor cawanimo ay ku soo beegmeen, jawigana aad buu u qaboobaa, iyagana waa baahnaayeen. Kolkaasaa goor habeennimaa la yimid, markaa xaq bay u lahaayeen oo karaamada la karaamaynayo dadka dayfkaa waa min kamaali liimaan. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa. Marka haddaad martida karaamayn weydo, iimaankaagaa dhaawacan, iimaankaaga waa dhaawacan yahay. Karaamadana inaad neef gowracdaa ma ah, wixii gacanta kuugu jira iyo weji furfuran baad la qaabilaysa. Haddaad bakeeri biyaha haysid, haddaad qaxwo haysid, haddaad cunto haysid, haddaad wax ka fiican haysid, karaamadu waa bashaashatulweji, inaad weji furfuran iyo soo dhaways la qaabisho, dabadeed waxa gacantaada ku jira u dhiibto, intaasaa laga rabo. Hore looma arkin degmadaa degmo ka khayr daran. Laba nabi maa martiday oy ka seexdeen. Bukli heerkaas gaara iyo xumaantan oo kale lama arkin. Fa abow, degmadii diide, an yudayifuuhumaa, labadii nabi Muuse iyo Khadir inay marti dhabaan oy sooraan degmadii waa diideen. Haddii la diiday, fawajadaa Muuse iyo Khadir waxay heleen fiihaa fi lqarya, degmadii gudaheeda, jidaaran derbi yuriidu raba an yanqadla inuu dhaco, derbi qarqoormay oo leexdoo dilaacay oo dhicid u dhow ayay ku arkeen degmada dhexdeeda. Khadir cidba wax kuma darsanin, dhismuu bilaabay, calaaladii intuu dhigtay guntiga adkaystay yuu derbigii tasliix iyo toosin iyo hagaajin ku bilaabay. Fa aqaamahu, Khadir derbigiiyuu dhisay. Muuse waa yaab, reer dhan oo meel degan oon marti u ahayn oo na soori waayey, adoon joornaata kula heshiinin aad derbiyaa u samaynaysaa miya? Ma wax derbi loo sameeyey dhan yihiin? Annagase waa baahannahay, tacbaanana, derbi maan samayn karna. Kolka kolba haddaad damacday derbi inaad dhistid, raashin ba atee maa noo weydiis. Muuse waa kanaa weerar uu ku qaaday. Qaala Muuse wuxuu yidhi, low shi'ta haddaad rabto inaad derbi u dhisto, latakhadta maad yeeshid calayhi dhismada korkeeda ajran waxooga aan cunno maa noo weydiisi. Saanu u hadlay kolka. Fandalaqa waa tageen, xataa idaa aataya ilaa ay labadii nabi ka yimaadeen ahla qarya, Degmo dadkeed ay u yimaadeen. Istadcama, degmadii bay ka cunta weydiiyeen, xaqay ugu lahaayeen. Masaafur baahanaan nahay, waxaad heli kartiinna siiya, xaqaan idinku leenahay. Istadcama waa cunto weydiiyeen Muusiya Khadir ahlahaa, degmada dadkii degnaa bay ka cunto weydiiyeen. Fa abow, degmadii diiday an yudayifuuhumaa, inay labadii nebi dhoweeyaan, qabowga meel ka geeyaan, wax yar siiyaan waa diideen. Fawajadaa, waxay heleen Muusiya Khadir fiihaa degmada dhexdeeda jidaaran derbi yuriidu raba an yanqadla inuu dhaco. Fa aqaamahu lkhadir, Khadir derbigiyuu dhisoo joojiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi low shi'ta, haddaad doontay islaaxa aljidaar, derbigan dhismadiisa, latakhadta maa yeeshid calayhi cala alislaax, samayntaa derbiga samaynayso ajran xoolo maa noo weydiisid. Qaala haadaa firaaqu bayni wa baynik. Xukunkii waa horreeyey oo Muusa isxukumoo yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, tan soo su-aashii maaha. Qaala Khadir wuxuu yidhi haadaa warka aad ku hadlayso afiraaqu baynii wa baynika, xiriirkeennii kala go-iisii waa noo dhammaatay. Tanaa waa labadeenoo wada jirna u dambaysa, adna meeshaad ka timidaad ku noqoni, anna meeshaad iigu timidaan iska joogaa. Qaala wuxuu Khadir yidhi haadaa warkaan aad ileedahay low shita latakhidta calayhi ajran, latakhidta iyo latakhadta laba qirow aad ileedahay afiraaqu bayni aniga iyo wa baynika adiga dhexdeenna, xiriirkii iyo wadajiridii, suxbadii iyo sheekh iyo ardaynimadii, xiriirkii kanuu ku dhammaaday. Qaala Khadir wuxuu yidhi haadaa warkaana firaaqu baynii wa baynik, aniga iyo adiga dhexdeenna xiriirkeennii kala go-iisii kan waay, waa kala go-ay. Sa unabi'uka, maxaanse kuugu gargaara saddexdii sheeyeed igu faragelisay inaan xaqiiqadoodii kuu sheego ood cilmi kaamila la tagtid. Doontii aan dilaaciyey iyo wiilkii aan dilay iyo derbigaan toosiyey eed igu faragelisay inaan cilmi buuxa kaa siiyo, intaasaan kugu sagootina kugu ambabixina, ayagaba cilmi wa. Sa unabi'uka, Muuse waa kuu sheegi doonaa bita'wiili ma shay fasirkiisii lam tastadic aad kari waysay calayhi korkiisa sabran dulqaad. Saddexdii shaya intaan ka faraxalana aada sabri waysay oo anoo kuu sheegi lahaa aada iga sugi waysay, saddexdii fasirkoodii waa kuu sheegaa, intaasaad la galbani. Saunabi'uka waa kuu sheegaa bita'wiili ma shay fasirkii aad lam tastadic Muuse awoodi waysay calayhi korkiisa sabran dulqaado. Doontiyaa u horreysay, doontii waxaan u jejebiyaan kuu sheega. Ama safiina doontii u horreyseen jejebin jiray. Fa kaanat doonta waxay u ahaatay limasaakiina dad danley oo jilicsan oo masaakiina, saddex walaalo aa lahaydo, mid lagu huulaa, midna indhuhuulaa, midna barasuu qabay, saasaa la sheegaya. Kolkaa dad jilicsan oon danahooda qabsan karin oo danley oo masaakiina yaa doonta keligeed lagu arkaa. Noloshooda waxay iskan tahay dadkaas baasajeerigee doonta raaca waxay ka qaataan. Waxaa markaa xeebta degan nin boqoroo dhaalim oo mujrima, hadduuba arka dooni qurux badan waa qaadanaya. Kolka dilaacintaan aan dilaacina doonidaan ku dhaawacayo on ku ceebayna, aniga marka doonidaan nimankaan u badbaadinayay, adigana waxaad u aragtay dadkeeda inaan daadka raacina. Saan waayo arrintii doonto waa limaslaxatihim, iyaga masaakiinta ah ee doontalan u danaynayo. Taasaas ee xaqiiqadeedi. Ama safiinatu doonti fa kaana doonta waxay u ahaatay limasaakiina danley jilicsan yacmaluuna ku shaqaysta doonta filbaxri badda gudaheeda. Fa aradtu waxa aan damcay haddaan Khadir ahay an aciibahaa inaan doonta ceebeeyo dhaawaco wax meelo ka fuqfuqsan yihiin, intaasay ugu badbaadday iyaga waa ku anfici oo iyadoo la fufujiyey ee iyaga anfacaysa, laakiin kaas doon fiican maxaan hayn ma qaato. Fa aradtu waxaan damcay an aciibahaa inaan doonta ceebeeyo fool xumeeyo. Sababka waxaa waaye loo ceebayna wa kaana waraa'ahum kelimatu waraa, dib iyo horeyba waa lagu idlaaqaa, ama markaas hortooduu ku toosnay ama gadaashoodu ahay, laakiin soo noqodka dambe hawshooda waa badda. Kolna xeebtaanay tagaan, kolna xeebtaanay tagaan, kolka hadday soo noqdaan uu ka dambeeyey ama hadduuba ka horeeya. Wa kaana waraa'ahum Masaakiintan hortooda waxaa melikun boqor ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kulligeed saalixatin suuban khasban dhac ku qaata. Saanay doonta arrinteeda ahaydu. Tii doontii waa taas, tii wiilkaa timid. Wa ama alghulaamu wiilkii yaraayeen dilay, fa kaana abawaahu wiilka labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayni laba alla rumaysee toosan, laba saalixoo mu'miniina ayaa wiilkan dhashay. Keligiisaa dad lagu arkaa, wiilkana mid laqmado ah, waxa ka qurux badan oo ka fiicana la waayey. Jacaylkay jecel yihiin xadgudub noqday, wiilkana waa shaqi, laaxul maxfuudka shaqinima ugu qoran. Kolka waxay noqonaysaa wiilkan labada waalid inuu iimaanka ka saaro, gaalo geey, gaalnimo geeyo. Idan iyagiina waa la badbaadinayey. Dar-ul mafaasidi muqadamatun calaa jalbi lmasaalix. Kolka waxaan mafaasida ee dhibaatada ah horta la moosaa, kadib aa maslaxada la sameeyaa. Kolka wiilka in la dilo laba faa'iidaa ku jirta, labadan mu'min iimaankooda baaqiyuu noqona, ilaahna bedel khayr qabuu siina. Haddaanse wiilka la dilin bedelna imaan maha, labada waalidna halisay ku jiraan. Ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaahu labada dhashay waxay ahaayeen mu'minayn laba alla rumayso saalixiina. Fakhashiina waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu ku mashaqeeyo labada waalid tugyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Haddana laba saalix wey, laba taqi wey. Kolkaa wax iimaan ka qiimi badan waa maxay? Fa aradnaa waxaan doonay an yubdilahumaa labada waalid inuu u bedelo rabbuhumaa rabbigood khayran mid ka fiicnaan badan minhu wiilkan shaqigaa sakaatan xagga dahirnaanta oo wa aqraba uga dhowaan badan ruxman xagga naxariis iyo qaraabo xariirin wey. Tii wiilkiina waa kaas, wiilkiina mashaqadaasaa kusoo gabanaysay, mafsadadaa fooda ku haysay, labada waalid buu halis ku ah. Fakhashinaa waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu labada waalid ku mashaqeeyo tuqyaanan kibir iyo qooq iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaanu doonay an yubdilahumaa an yubadilahumaa qiro kalow labada waalid rabbuhumaa inuu ugu bedelo wiilkan khayr laabaha khayran mid ka fiicnaan badan minhu wiilka zakaatan xagga dahirnaan iyo islaamnimo oo wa aqraba ka dhowaan badan wiilkan ruxuma naxariis iyo qaraaba xiriirin wey. Wiilkaad igu farigelisayna waa ka derbigiiyaa kuu soo haray. Ama aljidaaru derbigii aan toosinayey dadkaan naga seexdee waaweynba shuqul derbiga kumale laba agoonaale, aabbahood waa dhintay, waa laba yaryar. Derbiga hoostiisana wixii tarikiya maal iyo hanti ah ees adooga labada agoon u dhaafay aa ku duugan, hadduu ku dul dhacana dib damba loo arki ma. Kolka derbigan waxaan ka qabanayay labadan canug waxoogaaga ayaa is adoogood meesha ugu duugay. Marka ilaah baa doonay inay labadana qaan gaaraan, derbigana uusan meesha ku dhicin, kista yaree meesha ugu duugan iyo khasnadana ayan ilmaha ka baabi'in. Kolka iraadatullaahi yaan fulina iyadan. Kolkaa reerkan waaweyn iyo dadka qaangaarkee naga seexday iyo labada agoonba isku mid maaha, meeshay wada degan yihiin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Wa ama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga ligulaamayni laba canug uu u ahaaday yatiimayni aabbahood dhintay fi lmadiinati beledka gudihiisa ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisa waxaa ah kanzun maqaasiina ah ama khasnad lahumaa labada agoon ay leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa aabbahood wuxuu ahaan jiray saalixan taqi suuban. Kolka adooga saalixnimadiisa inay ilmaha anfacaysa arag, waxa ilmaha lagu dhaqaalayna adooga fiicnaantiisii wa. Wa kaana abuuhuma labada canug aabbahood wuxuu ahaa saalixan mid suuban. Fa araada rabbuka derbiga toosintiisa allaa doonay, ana waa fuliyey. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonay Muusow an yabluga inay labadii canug gaaraan ashuddahumaa xoogaabidooda, ay tabar galaan ay gaamuraan. Markay gaamuraan ay tabar galaan ay caqliyaystaan, wayastakhrijaa ay labada canug la baxaan kanzahumaa maalka meesha ugu duugan. Arrinta marka waxaa loo samaynayaa raxmatan naxariis min rabbika, rabbigaa xaggiisa uu agoonta uga naxariistay. Derbiga iyo kaasafoortada loo kala celina. Yaab waxaa ah saddexda shay aan sameeyey, wamaa facaltuhu intaas aan sameeyey, doonidii aan jeexjeexay iyo yarkii aan dilay iyo derbigaan dhisay, wamaa facaltuhu haddaan Khadir ahay ma samaynin, can amri can ikhtiyaari, waxaan aan samaynayd igu faragelisay aniga maskaxdaydiiyo maankayga kama samaynin, biamrin min Allahi ayaan ku sameeyey. Waxayaa ninkan ku socda daalika arrinkaas aan kuu fasiray ayaa ta'wiilu maa shay fasirkiisa lam tastic adan awoodin Muuse caleyhi korkiisa sabran dulqaad. Adigiina intaan samaynayeen faraha kula jiray keliyaa dulqaadan wayse, saanaanba kuugu sheegi lahay hawsha haddaan ka faraxasho yaan kuu sheegi lahaa, adna intii aad isugi waysay arrintii fasirkeediina waa ka. Waa markaa markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam Muuse Allah u naxariisto hadduu sabri lahaa isagii iyo Khadir dhexdooda cilmi badan baa ka dhici lahaa. Nabiyullaahi Muuse caalim buu ahaa, cilmina kama maqnayn, ereygii unbaa lagu ciqaabay, la yidhi wax kaa cilmi roon ma jiraa, esmaya yidhi yaa lagu daba joogay, kolkaa waa la xujeeyey. Marka Muusa lagu burus celinayey meesha ee Muuse wax ka cilmi badan ma jirin, meesha uu joogay kana meel gaaruu joogay, idanka waa muuxaa ileyh. Kolka qusaxbalaadka iyo khuraafada ee yidhaahiin cilmu daahir iyo cilmu baatinaa la kala yidhaaho, Khadirna cilmu baatin uu yaqiinay, Muusena cilmu daahir uu yaqiinay, wax kama jiraan waxaas. Cilmulbaatin iyo cilmu daahir wax alla wixii baatina, baatin sidiisa wixii qarsoona la yidhaah maba la oga. Kolka calooshaada waxa ku jira maxaad ka ogta? Wayaclamu maa fi larxaam. Kolka wuxuu markuu cilmu baatin noqdo ilaaha la gaar, waa wixii ama calool ku jira ama qalbi ama maskax iyo maan ku jira. Bani aadam wuxuu og yahay dhammaantiis cilmu daahir buu og yahay, amaa cilmu baatin nalooma dirin annaga, shaqadayna ma aha, diintanadoo dhan waa daahir wey. Kolkaa laba cilmi oo noocaasay kala wateen maaha, ee waa laba nabi midba waxyi gaara ku socda. Khadirna Saxiixulbukhaari ee qisada ku taal markii hore u hormariyey oo yidhi yaa Muusa anta calaa cilmin callamaka hullah walaa callamani, wa ana calaa cilmin callamanii hillah walaa callamaka. Adigana cilmi gaaraa taqaan oo meeshii aad joogtay iyo Banu Israa'iil lagu dhaqi jiriya Tawreed, anigana meeshaanaan joogaa cilmi iyo diin aan ku dhaqa dadkan Rabbi igu soo dejiyey yaan aqaan, kolkaaseed iigu sabri kartaa. Weliba markii labadeennii cilmi la isu geeyo, shimbira intuu fuulay doonta qarkeeda yaa gafuurka biyaha geliyey, shimbirkaas gafuurkiisa biyaha badda intuu ka qaaday, cilmullaahi aniga kaaga iyo kayga haddii la isku daro kama dhanna, ilaaha cilmi oo dhan yaqaan. Kolkaa laba nabi oo laba muuxaa ilayhi awey ee kana daahiru yaqaan kana baatinu yaqaan, warka saas maa. Waxaa taabasho mudan doonida samaynteeda markii laga hadlaayey Khadir fa aradtu ana ciibaha inuu yidhi, dilka wiilka markii laga hadlaayeyna fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhuma, derbiga markii laga hadlaayeyna fa araada rabbuka. Iraadada kol wuxuu cuskiyey naftiisa waa markii doonida fa aradtu ana ciibaha, anaa damca inaan doonida ceebeeyo fool xumeeyow. Markii wiilka dilkiisii la joogayna isagiyo rabbiyuu isku daray Khadir, fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra. Markaan dambe derbiga toosintiisa ilaah keliyuu iraadadu cuskiyey, fa araada rabbuka an yabluga ashudahuma. Limaada? Waxa weeye doonidan garaaciduu doonida garaacees fool xumeeyey waxay u muuqataa mafsada daahira wey, waa qallooc iska muuqanayo, maslaxadan mustaqbalka ah ee inaan laga qaadanaan rabaa ma muuqato taas. Idan kolkay fasaad maxdi ah daahirkeedii noqday, ilaah fasaad looma aaneeyo, isagaa isu aaneeyey. Fa aradtu ana ciibahaw, wiilka dilidiisa maslaxiya mafsada isugu jirtaa, ilmo yaroo la dilay mafsado wey, laakiin labada waalid ee iimaankooda la waardiyeyna ilmo fiican oo kan ka fiicanna loo qalqaalina iyadana maslaxo wey. Maslaxiya mafsado markay isugu darmeenna fa aradnaa saasaan doonu yiri, oo iraadadii ilaahay Khadir yay labadaba ka dhaxaysiiyey. Markaan dambe derbigaan la toosina waa maslaxa maxdi ah, mafsado meeshaan taalla male. In muslim la kaalmeeyo la gargaaro Idan midaan maxdigaa ilaah keliyaa la cuskiyey. Fa araada rabbuka wey rabbigaa aad doonay. Waama aljidaaru derbigii fa kaana derbiga wuxuu ahaaday lighulaamayni laba wiil yatiimayni agoomaha fi lmadiinati beledka ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisa waxaa ahaaday kanzun bangiyaa ahaaday lahumaa labada wiil leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa labada wiil aabbahood wuxuu ahaa saalixan nin wacan. Fa araada rabbuka wuxuu doonay an yabluga inay labada wiil gaaraan ashuddahumaa xoogaabidooda oy wayastakhrijaan la baxaan kanzahumaa maalka meesha ugu duugan goortay tabar galaan raxmatan naxariis min rabbika rabbigaa xaggiis aa ilmahan looga naxariistay. Wamaa facaltuhu waxaan sameeyey ma samayn can amri ikhtiyaarkayga iyo maskaxdayda ee biamrin min allah yaan ku sameeyey. Daalika arrinka aan ku sarxay ayaa ta'wiilu maa shay fasirkiisa lam tastati aadan awoodin caleyhi korkiisa sabran. Kolka fa araada rabbuka uu leeyahay iraadatullaahi yaa ogaan kara wuxuu ilaah raba waxaa ogaan kara wixii nabay waxyi u imaanayo. Waama adiga wuxuu ilaah raba ma ogaan kartid.